587 xujey ah ayaa maanta guud ahaan waddanka ka duulaya, kuwaasoo aadaya waddanka Sacuudiga si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Tiradaasi 165 ka mid ah waxa ay ka duulayaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halka 422 ay ka duulayaan halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan socdaa min xajkaan socdaa. Alxamdulilah, 100% dareenkayga waa fiican yahay, alxamdulilah. Nacam, markii ugu horreysay aan xajinayo waxaan wadaa hooyadayda iyo maamo sodadayda aan wadaa, anna inaan soo xajin insha Allah. Wallaahi alxamdulilah, 100% alxamdulilah. Macala ajeensiyaalka systemkaa soo marnay 100% waa maasha Allah. Wallaahi alxamdulilah, horta awalan Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah na siiyo, waddankeennana amni Allah noogu dhigo insha Allahu tacaala. Dadka waxaa farin u diraa marka koowaad qof walbaba meesha joogo safarku inuu Ilaahay noo fududeeyo, hana loo soo duceeyo. Taaniya marka labaadna waxaa naga filinaysin insha Allah anagoo Soomaaliya oo nabada oo anaga u soo duceynay inaa ku soo laaban insha Allah. Hadda waxaan deganahay magaalada Muqdisho aan deganahay, laakiin waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo aan ka soo jeedaa. Ha.
Waxaan u socdaa xajkaan u socdaa, Ilaaha iigu simi inaan tago. Waana ku faraxsanahay, shucuurteena lama soo koobi karo, maasha Allah. Jameeca nahay, jameeca. Waa ku tala jiraa ilaa iyaga bale. Waxaan qorshaystay inaan waddanka usoo duceeyo, dadka usoo duceeyo, Soomaaliya oo nabad ah, ummadoo nabad ah, si fiican, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo hawshan daabulidda xujayada u xil saaran iyo wasiirka caafimaadka ayaa garoonka kasii sagootiyey xujayda.
Sanadkan ihtimaam gooni ah runtii ay siiyeen. Ihtimaamka xajka dowladdu ay siinaysay runtii ma yareen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Dhowr laba habeen ka hor may ahayd buu madaxweynaha ila hadlayay xaggay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale way u taagan yihiin xaajiga Soomaaliyeed inuu nabad ku xajiyo insha Allahu tacaala. Tii marka lasoo dhaafay oo daala Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay, cabaar bay shaqadu soo socotay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xujayda Soomaaliyeed sanadkan in aniga oo ah wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiir kaleba aan la joogi doono, mar kastana aan diyaar la noqon doono inaan wixii tala ah oo xagga caafimaadka aan siino. Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurkii halista ahaa ee COVID-19 weli uusan dunida ka dhammaanin oo weli uu jiro, taxadar badanna loo baahan yahay, maadaama muslimiin tiro badan ay isugu imaanayaan meesha oo dunida qaybaheeda kala duwan ka yimid, ciriiri ay tahay. Waxaan aad u jecelnahay inuu ku baraarujino xujaydeenna in aysan iloobin mar kasta inay xirtaan face mask wax loo yaqaano oo wejiga iyo sanka lagu daboolo, inay xirtaan, inaysan iloobin inta xajka ay gudanayaan.
Waxaa sidoo kale sagootiyey xubno ka mid ah guddiga wasaaradda diinta iyo awqaafta ee u xil saartay arrimaha xajka. Ilaa iyo 75 shirkadood ayaa waxa ay ku guulaysteen tartanka daabulidda xujayda, balse hal diyaarad ayaa dhammaan xujayda qaadi doonto, waana diyaaradda Daallo Airlines.
Xajka sanadka 1444 hijriya, 2023 milaadiya, oo maanta ay noo bilaabeen qaadidda falaadyadii oo in muddaa laga soo shaqaynayay. Ilaahay ayaa noo bilaabay oo ku mahadsan. Hadda oo ay tahay abaarihii 3 saac ee bar, waxaa kacay saddex falayd oo xaja oo xujay Soomaaliyeed ay aadeen xaramka. Galabtana waxaa kacaysa insha Allahu mid kale.
Shirkadda Daallo Airline oo howlaha xajka soo bilowday 1994-tii, waday muddo dheer, horeyna ugu guuleysatay in ay Si dhammaystiran ugu adeegto xujayada Soomaaliyeed. Maanta ayaa waxaan bilaabaynaa duulimaadkii u horreeyey Muqdisho Madiina, Muqdisho Madiina oo laba flight ah iyo Hargeysa Madiina, 422 oo Muqdisho ah iyo 165. Wadarta waxaa weeye 800 587.
Sanadan waxa ay ka duwan tahay sanadihii hore, waxaana xujayada inoo sheegeen qiimaha lagu raacayo diyaaradaha xajka geenaya inuu aad uga yar yahay marka la barbar dhigo qiimihii hore. Ilaa iyo 4800 iyo xoogaa lacaga ayaa xujayada laga qaadaya. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.